Soo dhawaada, waa waraan badnayn, waa karbaash. Karbaashkaygana waa taqaanin, qofkii aan arko inuu qaldan yahaan karbaashaa oo magaca Hawiye sheeganaya ama magaca Hawiye ku nool, si qaldan ha ugu noolaado ama si saxa ha ugu noolaado, hadduu qaldamo karbaashkayga waa la dulfuulaa. Meeshan waxaa ka aragtiin sawirada Munasar iyo Maxamed Carab, aad ka aragtiin laba ninoo wariyaa oo beesha Hawiye u dhalato, shiiqaala. Labadaa nin aan rabaa caawi inaan runta u sheego, si tollimaan aan runta ugu sheegayaa, si dadnimana aan runta ugu sheegayaa, kumana xadgudbayo. Maxamed Caraba wuxuu hadlay 2 saac ka hor. Maxamed Carab horta qof magaciisa ma sheegin, mana afdhibin. Wuxuu yidhi waxaa ka soo fakan gaartay Xil Guntada iyo ragga leh waxay ku shaqeeyaan dowladda ugu shaqeeyaan mushaar, Mahad Salaadeena ammaanaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Macnaha hadalkiisaan taas ka dhadhamiya aniga. Maxamed Carabaan rabaa caawa taas inaan ka qanciyo oo aan si sax uga qanciyo. Maxamed Carabow, aniga qadiyadda Hawiye nina ima dirsan, qofna garab istaag Hawiye ima dhihin. Magaca Hawiye oo kala qaadqaadaysa oo jufada u kala qaadaysa hamin walbana aad la soo taagantaha Facebooka, anigu cidna difaac ima dhihin. Haddaad nin qancayo taho, Ilaahay yaqaano, Rasuul yaqaano tahay, waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, shaqsi inta isoo wacay inuusan idhihin difaac. Aniga ayaa qalbigayga ka doortay inaan difaaca magaca Hawiye. Horta qodobkaas qabso. Mahad Salaad inta isoo wacay inuusan idhihin itaageer. Aan kugu sii darayaa, waa saddex wallaahayoodaan ku dhaartay iyo Xasan Sheekh midkoodba, saddex wallaahayood magaca Ilaahay inaysan idhihina taageer na garab istaag. Xataa qof ayaka ka agdhow oo xiriir lala dowladdaas xataa inuusan isoo wicin oon taageer idhihin. Waa qodobkayga labaad. Waxaan rabaa inaan kaa qanciyo cuqdada ku haysa oo kaa dhaadhacsan Xil Guntada lacaguu qaataa iyo ragga lamidka ah, dowladdana saasay afkooda ugu hadlaan. Aan rabaa caawa inaan kaa qanciyo. Haddaa nin Ilaahay yaqaano tahay, saddex magaco Ilaahan ku dhaartay inaan lacag ka qaadan dowladda Xasan Sheikh oo dhan isku keen. Mahad Salaad keliya aduu ku dheganteed. Ninka Mahad Salaada ku dhegantaa markuu sheegaya, haddaad dadnimo leedahay Carabow, magacaagii oo sharafkaagii iyo nidaamkaagii uu soo celiyey, adoo madaxa lagaa garaacay, adeeraa layga dilay, hebelaa layga dilay, adigii Munasarba wala taagantan, cuqdada ina hayso waa id oga. Ninkii abwaanka ahaa oo dhintay waxaan ka dhaadhacsan nimankii midowga musharixiintaa dhintay, kuwa ka qaalisanaa dhintay, kuwa kasii daranaa dhintay, kuwa ka magac weynaa dhintay, dadkii Xamar lagu wada liinayo dhanaa dhintay, dadkii ka aqoonta badnaa dhintay. Nin abwaan oo gabyo keliyu ahaa. Waa sax, ninkaagu qaymaha kuu yeesho, ninku qaabkaa rabtidna qaali uga dhig, laakiin kuwii lala dilay oo dadka meeshaas ku dhinto Hawiyo la gumaadayay oo ka mid ahaa, laakiin maantay aa la joogaa, ma lagaa dilaya qofna? Ma dadkaaga la beegsanaya? Mase magaca Hawiyaa shaki kaa galo oo inaa Hawiye taa garan weyda? Nin Hawiyaha taa caawa anaa kuu sheegayo, sheeqaalo oo laandheeraha taa yuusan shaki kaa gelin. Waa Maxamed Carab ninka la yidhaha waxaan la hadlaya caawa. Munasarna waa kusii adkaynaya. Sidaa u hadlaysiinna wax ka bedela. Laba nin oo cuqdadaysan oo dadkoodii aflagaadaynaya, maalin kasta Facebook u fadhiya. Anigu waxaan kaaga fiicanahay, berri ka maalin markaan waddankii u laabanno, Hawiyoo dhan gogashiisa waa ii fidsanta. Adiga xataa gogasha shiiqaal kuma fidsana. Hawiyoo dhan waxba yaana ka helin, nacfi yaana ka helin. Gogol kastoo Hawiyaan fariisan karaan geli karaa caawa. Waxaan Carabow, sida isku dhaan, sharafkaaga dambe iyo mustaqbalkaaga dambe u hadal. Ha u hadlin maanta waxa jooga, wax la cunayo halkaan la marinayo ha u hadlin. Xoolana kaama badsanoo waa kuu dhaarta caawa adaa inaan ku qanciyaa meeshaan usoo gala. Saddex magacoo Ilaahan ku dhaarta inaan lacag ka qaadan dowladda, mana ka rabo. Qadiyadda aan ku taageerayo, ujeedkayga waxa waaye magaalada Muqdisho 40 milyan oo ku nool, Hawiye iyo Soomaalida kaloo la degan, inaysan qaxin, qofna uu ku amartaagleen. Hadday dowladda Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad ay ku amartaagleeyaan, tabteydaa mucaarad u noqonayaa. Cidna ima qasabto, cidna ima wado. Inaad macaan sida isku dhaan. Maxaa Carabow, afkaaga laba taaka habeen kasta ani life ha iisoo gelin ama video ha iisoo duubin, adigoo hal qabiil ku raran oo waxay kuu dhibeen la arago, Habar Gidir la yidhaahdo iyo Abgaaliyo, adoo ku raran ha ii imaan. In adeero dadka cadaalad u samee, si nin ragloo sharaf la u hadal, sidii nin rageedka u hadal, dadkaa ka xisho, nin nasaba noqo, sidii nasiibayda ku jirta u hadal. Waxaan filayaa inaad family tahay, carruurtaada familkaagana magac fiican inay kaala haraan aa wanaagsan, oo ay dhahaan aabbaheen nin wanaagsan oo wuxuu ahaa dadka cadaaladda u qaada. Laakiin ha noqon nin mucaaradnimadiisu personal attack ay tahay oo qof shakhsiga ku duulaana. Mahad Salaad, inaad irmacaan sharafkaagii iyo magacaagii Hawiye iyo siyaasadda Hawiye soo nooleeyey. Xasan Sheekhna waa la mid. Inaad ero nin kastoo Hawiyaana kursigaan kuma fariisteen dee, Hawiyo dhan uma qaybsamo. Waxaad ku qasbantaa maanta inaad garab istaagto oo taageertid.
Caqliga aan ku garab istaagana oo kalena wuu kugu jiraa, laakiin halkaan aa wax u raadinaysaa maanta keliya inaad noolaataa rabtaa. Adduunkuna saas maaha, mustaqbalaa loo noolaadaa, magaca la reebtaa, waa ka tegaysaa. Waxaan waa maalmo. Carruurtaada magac fiican uga tag. Carabaan saa caawa la hadlay, waa Maxamed Carab ninka la yidhaahdo oo waa isagoona soo gelayay. Inadeer, Mahad Salaad waxba kuma dhibin. Mushaar qolo uu siiyo oo u raxlaysana anigu ma maqal. Baraha bulshada waa ku jiraa. Niman uu mushaar siiyo oo baraha bulshada ugu jiro oo u raxlaysa, Ilaahay baa igu og inaana maqal kana warqabin. Xan waa dhici kartaa in laysoo gaarsiiyo la yidhaha hebel iyo hebela mushaar qaata, laakiin wax caddayna in ragga markaa tahay oo caddayn inaad la timaado waayo. Wax bruufa maahan oo caddayna maahan. Inaadeer, marka maxaa Carabow ku qanac taas. Caawa xil guntadaa kaasoo fakan gaartay iyo niman kaleoo magacooda aan halkan ka sheegayn aa kaasoo fakan gaartay. Mushaaruu siiyaa, way ammaanaan, way garab joogaan. Sida kuwaasoo kale haddaa u raxlayn lahaa, isku xishood. Saas maahan baasho inaana mushaar qaadana caawa kuu sheega aniga.